Berrito waxay ku beegan tahay 13-kii Noofembar 2024. Waa maalintii shacabka Somaliland ay muddada dheer sugayeen, 7 sannadood oo runtii taariikh madow ku reebay ama xusuus lama ilaawaana ku reebay shacabka Somaliland, oo talada dalka hogaaminayey xusbiga Kulmiye ayay berrita soo afjaraysaa. Sidaynu rajeynayna, Ilaahay ka rajeynayno, shacabka Somalilandna u dareeri doonaa doorashadii isa saarnayd ee madaxweynaha oo ay ku tartamayaan saddex xusbi. Saddexda xusbi, Waddani oo aanu rajaynayno 500% inuu guulaysanayo, insha Allah biidni Illaahi kariim, oo hogaaminaya rajada shacabka iyo isbeddelka, iyo xusbiga Kulmiye oo ah xusbigii faylgaroobay, taariikhda xun ka tegey, Somaliland maqaamkeedii hoos u dhigay, iyo xusbiga UCID. Waxaa kaloo ku tartamaya saddexdaa xusbi iyo toddoba urur siyaasadeed. Berrito waxay noqon doontaa maalin shacabka Somaliland ay gelinka dambe u dabaaldegi doonaan isbeddelka iyo rabitaanka ay u codayn doonaan, insha Allah biidni Illaahi kariim, ee rajada shacabka iyo badbaadada qaranka. Waxaa qof kasta oo reer Somalilandna berrito ku waajiba, maadaama oo aynu hubno ama aynu ognahay ama aynu xaqiiqsannay inuu talada la lumay xusbigii Kulmiye ee talada waddanka 7da sano soo maamulayey, berrito waa inaynu qarankeena badbaadino, xusuus reebno, taariikh lama ilaawaana aynu dhigno oo aynu xusbiga faylgaroobay ee igmashadii loo igmaday iyo taladii loo dhiibtay ku faylgaroobay aynu xukunkaga wareejinayno. Waxaan shacabka Somaliland ka codsanayaa inay berri isbeddelka u codeeyaan, inay u codeeyaan rajada, inay u codeeyaan mustaqbal cusub oo Somaliland u horseedi doono barwaaqo iyo horumar. Waxaan weliba gaar ahaan doonayaa inaan xuso shacabkayga reer Saaxil iyo taageerayaashayda ku kala dhaqan gobollada dalka ee kala ah Saaxil, Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Haddaan xuso gobolka dadka reer Saaxil ama gobolka Saaxil, waxaa og tihiin 7dii sane ee Kulmiya talada hayay waxaa mar walba aynu ka caban jirnay oo mar kasta oo madaxda dowladdu, siiba madaxweynuhu, uu gobolka ku marayo wafdi ama safar, aynu u gudbin jirnay cabashooyin aynu ku taxayno tabashooyinka ama dhaliilaha ama waxyaabaha ay tabaysa bulshada reer Saaxil. Runtii waxaa og tihiin waxa ugu badan aynu ka hadli jirnay waxay ahayd light. Waxaa og tihiin in aynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay sidii leydhka dowladda wax uga qaban lahayd. Waxaa og tihiin inaan marnaba cabashadeena la dhegaysan jirin, lana tixgelin jirin, wax qiimo la siin jirin aanay jirin. Waxaa og tihiin qofka xataa ka hadla dhaliilaha Berbera, ama leydhka ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha kale ee adeega bulshada, inuu ku mutaysan jiray xadhig, cagajuglayn, cadaadin, shaqadoo laga eriyo iyo waxyaabo badan oo kale inaan halkan kusoo koobi karin. Waxa lama ilaawaana in Berbere 7daa sannadood lagu maamulayay gacan bir ah iyo xukun keli talis ah oo xataa Somaliland inta kale aanay la qabin. Waxaan odhan karaa lamay qabin Somaliland. Berrito reer Saaxilo fursad baynu haysanaa, fursaddaas waa inaynu ka faa'iidaysano. Si gaara ayay innaga inoo saamaynaysaa, si gaara ayay innaga fursaddaasi inoogu leedahay inaynu kaga jaanisyo fara badan oo isbarkan. Marka koowaad waxaa inoo sharaxan musharax reer Saaxila oo reer Berbera ah. Marka labaad, dadka ku dhaqan baynu nahay gobolka Saaxil ee barwaaqada ah, ee dhaqaalaha dalku 94% in ka badan ay ka soo baxaan, haba yaraatee wax maamuusa ama tixgelina ama qadarin ay ku helaana aanay jirin. Waxaynu odhan karnaa Systemka Berbera lagu maamulo ee dawaliga yahi inuu yahay colonial system, kii isticmaarkii ama kii kalitaliskii, dowladdii kalitaliska ahayd. Waa inaynu maanta ka faa'iidaysano oo fursaddaas aynu gacanteenna ku xiilbaxno oo dowladdaa fashilantay aynu ku bedelo, kagana badbaadino dalkii Somaliland inta hadhay, haddii Ilaahay nafta inoo da'yo. Berrito saacaday naga xiga, qof walowba diyaar garow, ku hubso inaad u codayso xusbiga Rajada Shacabka iyo Isbeddelka ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah runtii ninuu taagan inuu dalkan sabata bixiyo. Runtii waxaa lama huraana in berrito shacabka Berberaawe codeeyaan cadaalad, u codeeyaan midnimo, u codeeyaan sinaan, u codeeyaan horumar, u codeeyaan walaalnimo, u hiiliyaan musharaxa reer Saaxil. Waxaynu rajaynayaa inaynu 7 sano oo taariikh madow ay Somaliland gashay berrito aynu soo afjari doono. Waxaan rajaynayaa in walaalnimadii, wada dhalashadii iyo Somalilandnimadii oo runtii mugdi gashay aynu dib u xaqiijin doono berrito markaynu u codayno isbeddelka iyo rajada shacabka. Waxaan intaa ku darayaa, maalin dhaweyta waxaan dhegaysanayey maayarka Berbera oo ka hadlaya munaasabad lagu furayo hodheel cusub oo Berbera laga dhisay, hodheelkaasoo la yidhaha Xayaat Hotel. Maayarku wuxuu carabka ku dhuftay in leyrka Berbera ay dadku ka cawdaan. Waxaa kaloo xusay maayarku in leyrka Berbera duruufihii ku gadaanaa muddadii aanu xukunka aanu runtii golaha deegaanka ahaydoo anigu golaha deegaanka aanu ahayn oo anigu aan ka tirsanaa ay saamaysay dowladda talada imaka haysaa. Waxaad moodaysaa maayarku inuu afka ka dhowrayo wixii dhacay ee isagu sababta u ahaa. Maayarku wuxuu sheegay oo kale in 2026-ka marka uu naga dhammaado waktigii nala doortay ama muddadii muddaxileedkii nala doortay, haddana golaha deegaanka anaan ka mida, isaguna uu ka yahay maayar, uu leyrhku jabi doono, qiimihiisa uu noqon doono 15 centi. Taasi waa nasiib darro. Taasi waxay u taallaa golaha dambe insha Allah la dooran doono ayay u taallaa qiimaha leyrhka. Dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaamin doono insha Allah ayaa leyrhka wax ka qaban doona. Muddada ugu kooban ayuu dhibaatada leyrhka ku xalili doonaa. Maayarkana waxaan odhan lahaa, wixii laynoo doortay haddaynu gabnay oo adigu aad tahay mas-uulka koowaad ee meel ee suuro gelin waayey in laga hadlo leyrhka Berbera, haddaad tahay mas-uulka shacabku ay soo doorteen, dadkii ay soo doorteen ee xildhibaanadii aniguna ka midka ahaa ay u doorteen inuu maayarka noqdo, ku xidhi jiray qofka ka hadla laydh hadduu soo qaadaba wuu xun yahay ha joogto, laakiin hadduu soo qaado carabkaba ku dhufto oo laydh wax la yidhahba ku dhufto, ku mutaysan jiray ciqaab iyo xadhig, inuu imika cudurdaar u sameeyo marka golahayagu uu ka dhammaado muddaxileedku inuu golaha dambe wax hagaajin doono. Runtii waana arrin nasiib darro ah, waa arrin aanan filaynin, waa arrin maanta maayarka aan looga fadhiyin. Wuu ogyahay maayarku waxa ka dhacay Berbera ee uu sababta u yahay. Wuu ogyahay maayarku keli talisnimada loo adeegsaday iyo gacanta birta ah ee uu u adeegsaday shacabka reer Berbera. Shacabka reer Berberana waxaan leeyahay, aniga oo ka tirsan golaha deegaanka iyo maayarka intayaduba waanu gabnay xilkayagii, isku tuurtuuri mayno. Dhibaatada aanu idiin geysanay ama shacabka Berbere aanu u geysanay na idinkaa markhaati ka ah. Waxaan rajaynayaa in aynu wakhti dheer iyo muddo dheer buugaag laga qori doono 7-daa sano dhibaatadii soo martay shacabka reer Berbera ee ciqaabta ahayd. Waxaa inoo ballanaa dhallinyarada reer Berbera iyo waayeelka, hooyooyinka. Waxaa inoo ballana berrito inaynu isxorayno, iska xorayno laydh la'aan, iska xorayno cadaalad darro, iska xorayno cunfi, iska xorayno cagajuglayn, iska xorayno kelitalisnimo, iska xorayno amar ku taaglayn, iska xorayno musuq maasuq, iska xorayno dhammaan wax kasta oo dhibaataa oo bini aadamka saameeya. Runtii waxaan aaminsanahay inaydun berri go'aan qaadan doontaan ayaynu iskaga tuurno heeryada runtii iyo kelitalisnimada Berbera ka dhigtay go'doonka shacabkeedii.
Iyo cadaalad darrada. Waxaa inoo ballanaa saacadaha soo socda inaynu u codayno oo aynu xaqiijinno Berbera la wada leeyahay, Berbera la horumariyo, Berbera laydh jaban hesha, Berbera laydh joogtaa hesha, Berbera shaqada loo sinaado, Berbera horumarka loo sinaado, Berbera cadaaladda loo sinaado, Berbera waxqabadka loo sinaado, Berbera la wada leeyahay oo aanu nin lahayn. Waxaa ogtihiin imanka Berbera inay ashqaasi ka tahay mulkiilayaal, inaanu dalka iyo dadka intiisa kale u sinayn. Nimcada taalla Berbera inay in koobani maamulayso, awoodaha iyo amarku taaglaynta iyo cunfiga ka jirana waynu ogni, isu tilmaami mayno, isu sheegi mayno. Waxaa inoo ballanaa haddaynu nahay reer Saaxil inaynu berrita isxorayno, isku xorayno, farteenna una codayno xusbiga rajada iyo mustaqbalka iyo badbaadada qaranka ee Waddani, doorannana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin reer Saaxila oo ah muumin siciima oo Ilaahay yaqaana oo aan hubo in la mahadin doono taladiisa iyo xukunkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.